Dowladda Kenya ayaa shaqaale u dhashay waddanka Shiinaha ka masaafurinayso magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle.
Dowladda Kenya ayaa waxay dalkeeda ka musaafurisay afar ruux oo u dhalatay dalka Shiinaha, kuwaas oo ka shaqaynayay maqaaxi ku taala dalka Kenya. Amarka dadka lagu musaafuriyey ayaa waxaa bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo isku duwaha howlaha qaranka, kadib markii dhowaan warbaahinta dalkaasi ay baayisay muuqaal laga dhex arkay mid ka mid ah howlwadeenada maqaaxida oo garaacaya shaqaale Kenyaan ah. Maamulka maqaayadda ayaa intaasi kadib waxay wajaheen maxkamad, iyada oo muddo 15 cisho ah loo qabtay in ay kiiskaas kusoo baaraan. Booliska Kenya iyo xubno ka mid ah booliska ayaa waxay sheegeen in garaacista ninka ka sokow ay hore u jireen garaacis kale ay la kulmeen qaar ka mid a shaqaalaha maqaaxida. Safiirka dowladda Shiinaha ee dalka Kenya ayaa si kulul u cambaareeyey falalka uu ku kacay eedeysanaha Shiineeska, waxa uuna sheegay in waajib ay ku tahay muwaadiniinta Shiinaha ee ku nool dalka Kenya inay sharciga u hoggaansamaan.